Hay'adda Somali Health Board oo kaashanaysa Muslim American Youth Foundation ayaa dhowaan qabatay munaasabad lagu wacyigelinayo autism-ka.
Have a discussion about autism. What does it mean for the community to destigmatize some of the thoughts that we have about the spectrum? And that's what they will be able to share with us.
Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bahwadaagga la ah Somali Health Board. Maxamed Xasan Shidane waa agaasime ku-xigeenka hay'adda Somali Health Board, waxa uuna noo faahfaahiyey ujeedka munaasabadda iyo hadafka ay hay'addu u leedahay inay iftiimiso arrimaha caafimaadka bulshada Soomaaliyeed.
Munaasabadda maanta meeshaan ka dhacday waa munaasabad kor loogu qaadayo wacyigelinta autismka, xaaladda la yidhaahdo. Ma raba inaan xanuun ku tilmaamo.
Waxay ahayd fursad lagu baranayo wax badan oo ku saabsan autism-ka iyo saameynta uu ku leeyahay qoysaska Soomaaliyeed.
Munaasabadan waxay munaasabad actually kaga annaka kaga xog qaadanaynay waalidiintaas iyo qaabka ay ula macaamiloodaan carruurtooda kala duwan.
They'll tell you, oh, waxaa la yidhi, if you take your son or your child or your daughter or whatever to Somalia, give him caano geel, biririx, he'll be fine. You don't need no doctor. You don't need nothing else. So, but when you ask them, yaa yidhi, it's always the saasa baa la yidhi.
Nasiib darro, aqoonta ku saabsan autism-ka ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waa mid xadidan, waxaana inta badan loola dhaqmaa sidii cudur oo kale, balse autism-ku maaha cudur ee waa abuuris Ilaahay, taasoo sababta dib u dhac ku yimaada dhanka maskaxda ee carruurta yaryar.
Because maanta haddaan qof weydiino Somalia, we ask a Somali person is what is autism, the first thing they'll tell you is yarkuu jiran yahay ama waa qof waalan. So basically, we are isolating these kids.
Ma jiro magac rasmi ah oo loo yaqaano autism-ka, balse dhowaan waxaa hirgalay magaca maangaar.
Waalidiinta maanta imaadana waxay ereyga u bixiyeen Soomaali ah waa maangaar.
Maangaar. Waa maan oo gaara, something unique. It's different. It's not less. He's not crazy. They're not crazy or anything like that. It's just they're unique.
Waalidiinta qaba carruurta autism-ka ayaa la wadaaga waayo aragnimadooda ku aaddan la noolaanshaha carruurta qaba autism-ka iyo caqabadaha ay kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed oo ay u badan tahay faham la'aanta autism-ka.
How many people have come up to me and like, you have to give your husband another son, ka kale wuu jiran yahay, you know? I have had that to my face. I have broken down in the bathroom and cried. I have wanted to shout at people and hit them. There's no shame. I can never imagine him just, I couldn't imagine another Jibril. He is the perfection of who he is, and we love him unconditionally.
Munaasabadda ayaa ahayd mid guul ah, waxayna rajaynayaan in wadahadalladani ay ka caawin doonaan bulshada inay si wanaagsan u fahmaan saameynta autism-ka iyo la dhaqanka dadka qaba autism-ka.
Fadlan isku duubnaada, isku dulqaata, istaageera. Kulliganaga meel kasta aan joogno, haddaan ma taqaannaa wax naga cilmi badan iyo naga maskax badan ma jiraan, laakiin marka aan garabka isqabsanno, carqalad kastoo bulshada hortaagan, carruurtanada, qoysaskanada, xal waa u heli karnaa.